Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciida ah, channelka daawanaysaan waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Saaxiibayaal, galabtay jawigeygii iyo waxaa waaye casho ayaan rabaa inaan la qaybsado. Soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe, like iyo share ii saar insha Allah. Soona dhawaada asxaabey. Maasha Allah, saakasaan shaqo ugu baxay, galabtii markaan soo noqday ayaan waxaan rabaa casho inaan boobsiisto insha Allah. Daawasho wacan. Marka hore weelasha ayaa iska dhaq rabaa, kadibna waxaan sameyn rabaa insha Allah malawax iyo sidoo kaleeto maraq. Maraqaan insha Allah fiidiyowga dhammayso. Waxaan sameyn rabaa maraq aada u macaan oo aada u wanaagsan oo sidoo kaleeto oo misir aan ka sameynayo. Misirta caloosha ayay u fiican tahay, haddii caloosha ku taagan tahay oo kale, xoogaa xagga caloosha kaleeto ku istaagan tahay, aada kuugu fiican yahay. Misir iyo maraq aan ka sameeyey iyo sidoo kale malawax ayaa sameyn rabaa. Soo dhadhawaada insha Allah, ismartiyeynina. Channelka subscribe, like, share ii saara dhammaantiin. Intii hore iila joogtay, inta gadaal iiga soo biirayso, waad mahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Asxaabey, galab khamiis ayay ii ahayd, maasha Allah. Saa ujeediinba weelasha ayaan dhaqayaa, galoofisaa xirtay. Galoofiska asxaabe waxaa u xirtay dishwasherka ayaa iga halaabay. Marka maadaama aana dishwasher aana wax ku dhaqaynin, biyaha qeybta kulaylka ayaa rabaa weelasha inaa ku dhaqo, waayo waxaa weelasha waxaa jeclahay aniga wax kulul inaa ku dhaqo. Markaas ujeediinba weelkayaa soo dhaqday. Waxaa diyaarsanaya asxaabey malawixii iyo sidoo kaleeto labadan bur oo ini tusaayo. Waxaa waaye bur cad iyo bur oo madow ah. Labada bur ani waa isku darsadaa, maasha Allah. Misirta marka dabka ayaan sii saartay, waa soo dhaqay. Inta marka aan malawaxa qasaya way iisii karaysaa, aan weelashii waxaas dhan iska hagaajinayo. Waxaa diyaarsanayaa ukuntii iyo caanihii iyo waxyaabihii aan rabay inaan ka samaysto cashadeena galabtay, maasha Allah. Marka asxaabay, soo dhawaada. Weelasha waa iska soo dhaqay, maadaama dishwasherka iga haleysan yahay. Waxaa sameeyey gacmaha kusoo dhaqday weelashii. Waxaan tusayaa yaanyada aan isticmaalayo iyo sidoo kaleeto barbarooni oo laba nooc ah iyo basal iyo waxaa soo diyaarsaday. Misirtiina asxaabay waa soo karsaday. Markaan gloveski waa iska soo bixiyey, waayo gloveska ani cunto ma ku jarjaro. Gloveska asagaa bacteria wato haddii aan la ilaalinin. Marka weelashaa kusoo dhaqday, wixii kale dhanaa iska soo hagaajiyey, waa iska soo bixiyey, farahaygana waa soo dhaqday, maasha Allah. Saa ujeediinba asxaabay, misirta gooni ayaa u kariyey. Meeshaan waxaa igu dhacday saliidoo ah aanan afka ka xirinin, xoog u xirinin baa ilaa meesha dhigtay. Ku shub haddaa maagayba geb hal mar wixii dhana iiga daatay. Marka waa iska soo celiyey. Markaa hadda waxaa sameynayaa maraqii ayaa ku bilaabi rabaa misirta. Misirta marka horeeto xoog isaga dhaq, iska nadiifi. Biyo inaa la dhigtaa weliba fiican, in xoogaa 30 daqiiqo camala in biyo lala dhigaa fiican waxyaabaha digiraha ah, waayo wasakhay wataan. Marka wasaqdaas oo dhan waa ka degaysaa markaa biyaha la dhigtid. Marka ani waxaa sameeyey waa soo kariyey. Kabacdina asxaabey waxaan sameynayaa, markaa karisid weel gooniyaha ku shubanaysaa, waa dallacaysaa. Noocyo badanaa loo sameeyaa, laakiin qaabka ina tusaa insha Allah waa ka heli doontiin. Halkaana waxaa iigu jira, saa ujeedidna, kabsar caleentii aan soo gelinayay maalintii horeeta iyo toontii aan isku shiitay, qaybta sare firiijka kasoo baxsaday. Sidoo kaleeto waxaan isticmaalayaa cusbada. Cusbada asxaabay aniga waxaa ku bedeshay midda binkiga camal oo ekan. Kaamarada ayaa soo dhaweysanaya. Waxaa waaye gacan waxaa lagu duubayaa, aniga wixii dhan isla qabanaya, xaggana ilmahayga ayaa iga qaqashaadayaan asxaabey. Waxaa waaye wiilkayga quraan iigu jiro, wuxuu weydiinayaa. Marka waxaa waaye kaamarada inuu iga soo galaa ka ilaalinayay. Marka saa ujeediinbo yaanyadii, basashii, wixii dhan waa jarjaray. Hawsha waa isku dhex wadaa asxaabe. Markaan waxaa sameynayaa malawaxa. Malawaxa waxaa ku daray sonkor, sidoo kale waxaa ku daray cusbo, caanahana waa ku qasi rabaa iyo ukun laba xabe ah. Marka aniga waxaa jeclahay malawaxa asxaabe inaa aada u jilciyo, maxaa la dhihi jira, ukuntana aa ku badiyo, caanana aa ku qaso, waayo markaas wuxuu kusoo baxayaa maasha Allah gaduud aada iyo aada u qurux badan oo jileec uu kusoo baxayaa. Kabacdina insha Allah waa shiidi doonaa. Burkaan isticmaalaya waa burkaan laba bur aan isticmaalaa, mid madow oo qamadi ah iyo bur cad. Inaa isku daraa rabay, haddana waxaa waaye I change my mind asxaabey. Waxaan dhahay saanu ku macaan yahay, waayo burka cad waxaa waaye su u dumo ma u dumo burka kaleeto, that's why.
Aan maxaa la dhihi jiray, aan burka cad aan u doortay. Marka halkaana waxa aan ku sameynayaa maraqii. Waxaa sameeyey basashii iyo yaanyadii markay isku qalaysmeen, waxaa soo jarjaranaya insha Allah maxaa la dhahaa, baradho iyo kaarooto iyo maxaa ahayde waxa aan ku dari lahaa oo dhan waa soo diyaarsanaya insha Allah. Waa in la wadaagaya dhammaan wax kastoo aa ku sameeyey, aad ayaana uga heli doontiin insha Allah. Hadda waxaa qasaya, asxaabe, malawixii waaye. Malawaxa marka horeeto weelka ayaa ku qasaya, kabacdina waa shiidayaa si yaroo jilicsan kaaliska arag kusoo bixi doona insha Allah. Waa kana qalaadada ayaa gab ku siinaya, kabacdi waa soo shiidaya. Caana yaraa kusii aan salka oo waxa iga harharay sida ma arkino sonkortii wixii ku haray. Markaasaa ujeediinba yaanyadii, yaanyada isticmaalaya yaanyada yaryariista waaye oo organic ah. Marka yaanyadaasay waxay ku fiican tahay, dhadhan ay leedahay, organicna waaye. Waxaa ku daray baradho iyo sidoo kaleeto hal bur oo waxaa ku daray hal jab, maxaa la dhahaa, oo kabsar caleenta. Asxaabi, meeshaan caqligayga gacana kaamera ku hayay, gacana waxaa waaye waxbaan damca inaan kula daro. Baradhadii wixii dhanba waa kala yaaceenba. Marka waxaa waaye halkaa waxaa kusoo daray baradho, waxaa kaloo kusoo daray barbarooni iyo sidoo kaleeto kaarooto. Intuu ii karaayo malawaxayga ayaan halkaan rabaa inaan ku shubto. Malawaxii waa soo shiiday, weelkiisii ayaa kusoo shubay, asxaabey, maasha Allah. Saa ujeedaanbo malawaxana waa arki doontiin qaabka kusoo baxo. Iyo sidoo kaleeto misirtii, maasha Allah, almost way iisoo bislaanaysaa. Waa ina tusaaya saasay kusoo baxaysaa, maasha Allah. Markaan dallacay ayaa misirtii iyo waxaa waaye iyo waxaan isku dhex daray iyo maraqii aan qaleeya isku dhex daray. Kaal iskara cabaara sugaya. Marka meeshaas kasii tirtiraya. Waxaan rabaa markii aan cuntadeeda karsado meeshoo clean ah inaa jikada ka baxo insha Allah. Markaa soo dhawaada saxaabeey. Saa ujeediinba markaan misirtayda way ii kartay. Waxaa rabaa marka malawixii inaa dubo. Malawaxaana ayna tuso insha Allah qaabka aan u sameynayo. Waxaa wahay saliidaas hadda xooga u xiraya. Marka hore cashar ii dhigtay, gab iga dhahday. Markaan waxaa waaye xooga usoo xirtay. Soo dhawaada saxaabey, maasha Allah. Waxaa rajeynayaa videoga inaad ka heli doontiin. Dhammaantiina aad iyo aad u mahadsantihiin, dhiirigelinay noo tahay. Waxaa waaye hooyooyinka waa inaad strong aa noqotaan. Hooyo adag ayaa ilmo korsan karta, adoo daalan ayaa wax kasta qabanaysaa, maasha Allah. Ani saakay, asxaabay, aroortii saa u kacay. Xilligan aan gurigayga kusoo noqday 4 o'clock, around 4 o'clock bay ahayd, 4tii galabnimo saaka ayaanan ka baxay gurigeygii ahayd. Marka maasha Allah, markaa soo istaagayna dharkan waa dharkii aan shaqada ku aaday. I love horta, maxaa la dhihi jiray, saakadan aa qaba, asxaabeey. Waxaa ku jeclahay markaa wax duubaayo gacmaheeda dhab waaye, gacmaha ma iga banaanaanayaan waaye. Waxaa waaye ma jecli gacmahayga inay iga banaanaadaan. Marka saan saakooyinka ah haddaa wax duubaysid iyo sidoo kale xijaabka gacmaha saan ooga go-an oo gacmihiisa ay soo raaraceynin, maasha Allah waaye. Marka walaalaha qaaliga, mala waxayga yaa bilowday. Kaal iska aragay ka sheekeeya mala waxaan qurux aan ku dhahay, jileec saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Marka malawaxa waxaa sameysaa markaa qasaysid aad isaga khafiifiya haddii aa burka cad ku dubaysid, laakiin burka madow haddaa ku sameynaysid xoogaa inaa adkaysid waaye. Waaw, maasha Allah, saanu noogu soo baxay he asxaabey, cawada cashadeenii waaye. Marka intaas aan la qaybsanayay, waa mahadsantihiin. Insha Allah wiilasheeda usoo qabaysanaya, waxaa ina tusinayaa routinekeena cawada insha Allah. Wakaasahe misirta saa haddaa u karsatid, quraac, qada, casho, nooca rabtid aad ka dhigan kartaa, maasha Allah. Annagana Ilaah noo daaweeye, adinkana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Markaa saxaabahe, wana kaasahe gabadhii cashadeedii maantay galabtay oo kaasaa. Haddana wiilasha u qaqabaysanaya. Waa mahadsantihiin. Channelka subscribe, like iyo share ii saara. Waxaa waaye nimankaana usoo qabeynaya, alxamdulilah. Mid kasta dabagaabkiisa iyo garantiisa iyo faasaliinkii iyo shaambadii alaabtii dhanaa isdul dhigtay. Marka khayr ayaan kaga tegay saxaabey. Salaamu calaykum.